Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum ganacsade Xuseen Maxamuud Cawaale oo ku magac dheera Gacma Dheere, oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland. Waxaa aaska qaran ee loo sameeyey ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxaana kala qayb galay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland, sida golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, mayro, boqoro, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka qayb galay aaskaasi. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tacsi qaran u diray, Allaha u naxariistay, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Gacmo Dheere naxariisteena janno Ilaahay ka waraabsho, innagana iyo ehelku ka gareeriyo kulligeenna samir iimaan Allah ka siiyo. Shakhsiyad weyn buu ahaa, shakhsiyad weyn oo magac iyo sharaf iyo ummadda kule buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabsho, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo qaraabadii iyo reer ka geeriyoodna iyo kulligeenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna Ilaahay uga baryay marxuumkaasi inuu naxariisto.
Waxaan tacsi qaran gaadhsiinayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qoysaskii iyo carruurtii iyo xaasaskii ka tegey. Allaha u naxariistee Xuseen Maxamed Cawaale Gacmo Dheere oo shil ku geeriyooday aa ka warqabtaan. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Marxuumku wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey oo ummadda reer Somaliland samriya iimaan Alla ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaajiga marxuum Gacmo Dheere, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn, waxa uu ka mid ahaa talaqabeenka waaweyn ee dalka, waxa uu ka mid ahaa dadka magaca iyo muuqaba ku leh dalka. Waxa uu ahaa deeqsi, waxa uu ahaa nin karaamo iyo sharaf badan, waxa uu ahaa nin talaqabeena oo ummaddu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu ixtiraamto oo sharaf ku leh dhexdeeda. Waxa uu qaybo badan oo nolosha ah ka soo qayb qaatay iyo horumarka maanta la gaadhay kaalin muhiima oo muuqanaysa. Wuxuu ahaa dadka maskaxda furan ee furan inay hal abuur sameeyaan oo ay wax soo kordhiyaan, hadday dhinaca ganacsiga noqoto iyo hadday noqoto wax talada wax lagaga qabanayo nabadgelyada iyo wada deganaanshaha dalku leeyahay. Ilaa iyo intii aynu Somaliland unugnay ilaa maanta oo aynu wada joogno. Ka horna wuxuu lahaa taariikh muhiima, muddo dheer buu ku soo jiray ganacsiga. Maanta aaskiisaa ka arkaysaan baabuurta iyo tirada dadka joogta oo aad mooddo aynaan hore u dhicin oo aan hore u dhicin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka intaasoo dhammi u ducaynaysaa waa ahlu janno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Da waad aragtaan maanta inaan Somaliland dee intii soo gaadhaysa ay marxuumkaa u timi, waayo wuxuu ahaa nin qaran Jamhuuriyadda Somaliland dee magac ku leh, haddii qofuun magac ku leeyahay. Anugu waxaan ahaa raggii ugu dambeeyey, aniga iyo wasiir Xagla Toosiyo iyo dhowr qura oo la socda oo aan wada safarnay. Markii arrintu dhacdayna gacan ku-dhiiglaha soo qabtay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maantaoo kale inaynu ducayno weeye inuu Ilaahay qabrigiisana uu nuuro, qowlka taabitkaana waafajiyo ayaannu leenahay.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaji Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere, runtii waxaanu ahayn jaar, waxaanu ahayn saaxiibo. Subaxa ugu dambeeyey markii uu baxayay salaada subax waanu isku dhinac tukanay. Wuxuu ahaa runtii nin khayr badan oo samafalka ku wanaagsan, nin akhlaaq wanaagsan oo runtii bulshada qiimo badan ku leh. Ilahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis baynu u weydiinaynaa.
Geeridaa gacanta ka xaq darani dishay ee Xuseen Gacmo Dheere, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waa geeri naxdin leh. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Guud ahaan dadka reer Somaliland waxaan ka tacsiinayaa marxuumka ninka weyn ahaa ee dhintay, gaar ahaanna qoyskiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay cawl khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland geeridaa naxdinta leh ee ku timid ganacsadaha weyn Xuseen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka xoreeyo naarta. Ilahay inuu qabriga ciidhigiisa ka saaro. Dadkii reer Somaliland sabir iyo iimaan ka siiyo. Caa'iladiisa Ilaahay waxsan inuu ugu bedelo.
Maanta arkaysaan goobtan xabaalihii Naasa Hablood oo aynu isugu nimid dhammaanteen walaalkeen inaynu ku rogno xabaashiisii iyo gurigiisi rasmiga ahaa, oon Ilaahay uga baryayno Ilaahay subxana wa tacaala inuu walaalkeen Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere, oo runtii aad iyo aad u qaali ahaa, maanta inaan halkan runtii aynugu ducayno.
Qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaana waxyaalaha taariikhdiisa aanu ka hayno waxaa ka mid ah waxyaalaha sadaqa jaariyada ah ee qofka ka hadhaya inuu aad uga shaqayn jiray. Marka aad iyo aad ayaan naxariistii janno Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla ka waraabiyo.
Nin weyn buu ahaa oo qaaliya, oo qaranka ku qaaliya, oo halgamaaya, oo oday talaqabeena ah, oon in badan aqaanay, oo odayaasha qarankan ka taliya u ahaa. Ilaa isagaa hu naxariisto, reerkiisiina ciwal khayr qaba halkiisa Allah u soo dhigo. Waxaanu taxseynaynaa qoyskiisii, carruurtiisii iyo qarankao dhanba.
Xuseen Maxamuud Cawaale, Xuseen Gamca Dheere, aynu aaskiisii saaka joogno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ubadkii iyo uu ka tegeyna cawal khayr qaba ha siiyo. Xuseen Gamca Dheere waxa uu ahaa astaan qaran, qof noqon kara astaan qaran buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaa kaloon halkan bulshada reer Somaliland uga iftiiminayaa sidii amarkii madaxweynuhu shalay ku baxay in saacadda aynu joogno uu gacan kudhiiglii saaray gacanta oo dacwadiisu socoto, si degdegana waajibkiisa loo marinayo. Taasaan ummadda reer Somaliland u bayaaminayaan u caddaynaya waajibkiisana si degdega loo marinayo.
Marxuumka Gacmo Dheere Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay weydiinay naxariistiisii janno. Wuxuu ahaa, sidaa la sheegay madaxweynihii madaxda kale oo dhan way sheegeen, nin maaragtay qiimo badan oo halgamadii dalkan oo dhan maaragtay qayb ka ahaa. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay jannadii Firdowsa gaarsiiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta markii hore marxuumkaa dhintay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannata Firdowsana albaabadeeda u furo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo Somaliland iyo muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaan halkan tacsi murugale aan uga dirayaa marxuumka, oon Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jannadii Firdowse geliyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Xuseen Maxamed Cawaale inuu jannadii ka waraabiyo oo jannadiisa Firdowse geeyo, ehelkiisii iyo dhammaanteen na uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Isaga iyo ehelkiisaba waxaan aad uga tacsiyadaynayaa carruurtiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana jannatalfirdowsa ha geliyo.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo madax kale oo iyaguna ka hadlay aaska marxuumka loo sameeyey ayaa ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi ummadda Ilaahay ay ka nabad heshay, islamarkaana u rajeeyey inuu naxariistii Jannatulfardowse Ilaahay ka waraabiyo. Marxuumka ayaa ka mid ahaa ganacsatada Somaliland ee muddada dheer kusoo jiray arrimaha ganacsiga, waxaana maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.